Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Taliya.
Waa kaa qaaday.
Subax wanaagsan, taliya.
Wanaagsan oo wacan.
Marwada adiga ayay ku sugaysaa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Subax wanaagsan oo wacan, taliya.
Subax lamida, Dicosta, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, taliya.
Adigana shaax noo keen.
In taliya, subaxnimo ayaad ii yeertay. Waxay ila tahay kulley wax degdeg ayaa jira, sidaas ayaad iigu yeertay, soo ma?
Haddii aysan wax degdeg jiri lahayn, kuumaba aanan yeeri lahayn. Warbixin ayaan kaaga baahanahay, soo daa.
Haye. In taliya, muddooyinka u dambeeyeyba annaga sirdoonkeenna warbixintii aruurinayaan feelkaasay ku qoran tahay. Nimankan burcadda magaalooyin badan oo waddankeenna ka mid a ayaa rabaan weeraro culus inay ku qaadaan. Weeraradaasna ninka hogaaminaya waa Yacquub. Sirdoonka ayaa warbixintaas inoo soo gudbiyey, taliya.
Waxyar suga yaa qaysi camal, suga suga bas.
Sidaad arkaysaan, waxaan hortaaganahay iskuulka weyn ee magaalada. Dad fara badan ayaa hortaagan, dadkana sabarkooda waa uu yaraaday. Sida warka uu nagu soo gaaray, iskuulkan waxaa gashay qolo burcad ah. Waxay doonayaan iskuulkan inay baabi'iyaan. Waa Yacquub iyo kooxdiisa. Booliiska ilaa iyo hadda meesha ma aysan soo gaarin, waxbana kama aysan qaban. Annaga haddaynu warinaa, waxaan sugaynaa booliiska waxa ay ka dhihi lahayn iyo inay iskuulkan badbaadinayaan iyo in kale. Balse shacab weynaha ayaa waxay codsanayaan iskuulka ciyaalka lagu hayo in la soo daayo, laakiin iyaga waxay dhaheen haddii aad doonaysaan ciyaalkan inay badbaadaan, waa in innaga si ammaan ah magaalada aan uga baxna. Haddaysan taas dhicin, ciyaalkan waan dilaynaa weliba halhal. Laakiin booliiska ayaa arrinkaas horjoogsaday. Waxa uu leeyahay meeshaani kama baxayaan, booliiskana awood uma lahan inay iskuulkan galaan ay burcadda ka soo bixiyaan. Balse waxaa dan ugu jirta booliiska burcaddan inay badbaadiyaan si carruurtaas badbaadadooda loo helo. Balse booliiska wax tilaaba ama aysan qaadin ilaa iyo shanta. Haddii ay meeshan ku sii jiraan, carruurtaas noloshooda halis ayay galay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, dowladda maxay samayn doontaa? Ma burcaddan ayay dalabkooda u fulin doontaa, carruurtaas ma badbaadin doontaa, mise carruurtaas noloshooda ayay halis gelinaysaa? Waan arkaynaa jawaabta ay ka bixisay dowladda.
Dib u noqdo, dib u noqdo, dib nooga noqdo.
Spider, haye.
Mudane.
Maxay waxaan niyo sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa isdiyaarisaa. Ani adiga waa bixinaya. Mudana, maxay ahayd? Maxaa kugu dhacay?
Xaaladda ma fiicna, xaaladda meeshaan ma laga bixi kara, dhimasho le waa kale taliya meeshaan seyr.
Adiga ma hilmaansan tahay inaad u shaqayso sirdoonka dalka Indiya? Hadda waad baxaysaa, Kalkata ayaadna aadaysaa. Meeshana waxa kugu sugaya Bantar, saaxiibkaaga qaali. Maxaa dhacay?
Bantar nin waalan waay, laakiin nin waalan ma nagu dayaysaa, ninkaas naga dhaaf yaaq.
Exactly, Bantar waa uu waalan yahay, laakiin wax waale ma taqaanaa? Wax kale maahane, waddankiisa dartiisa u waashay. Waa muwaadin dalkiisa inuu difaacda raba. Sidaasoo kale waa inay wax difaacdo.
Maxaa dhacay? Gaariga meesha maxaa u joojisan? Yaa hay, maxaa dhacay? Adii intaa ee tali kale fiir, qorshiina maxaa siiyay? Gaariga intii keenay, adna gaariga soo istaajisay. Ani maxaa ii damacsantihiin?
Waan ku baryaa, nagaraal naq ee soo bax, gaariga soo fur. Satellite ahaan waa inaa iskuulka ciwaankiisa ku raadisaa.
Hoo mudane. Kadibna kaamirooyinka iskuulka ku xiran oo dhan ayaad noo furaysaa si aan u aragno.
Ciwaanka iskoolka artin oho kaas daqiiqadaa lagu kala tuuraya. Wax weyn maaha, anaa meesha joog.
Arrintan adiga waa ku takhasusta soomaan, injineer weynna waa tahay, waa in lagaa codsadaa.
Dhib male yaaq, bis mar walba wixii rabo le aan liidiraa aan kaal Spiderman ma ay dhib male, hadda anaa xalnay.
Mudane, anaga waqti badan maysan isboobsii. Beella ayaa tahay. Haddana waxaan kaa rabaa inaad muuqaaladan Bantar u gudbiso si uu ula socdo.
Sababtuna maxaa waay? Bantar maxaa u xidhiirnaa ishaagba?
Inaadna fahantay isku day, sababtoo ilmo badan ayay noloshooda halis ku
Bis waay, Bantar haddisba soo gala ana sheekada.
Isla hadda ku xiriir ayaan ku dhahay.
Dib u dega. Maya, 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 ma suurtagal ma diba loo dego. Hala tego, taga, taga, waddo kale male.
Qofka idinla hadlaya waa Beter.
Haa tali.
Diyaar ayaa tihiin soomaa?
Taliyo, amarkaagaan sugaynaa.
Okay, si fiican ii dhegeysta. Iskuulka kor ayaan kaga soo degayaa. Hawshayda markaan dhammaystana waan idinla soo hadlaya, ila socda. Waa i fahanteen aan umalaynaa soomaan? Diva, carruurtaas ammaankooda adiga ayaan kugu oga. Ma ii fahantay?
Waayahay.
Mid kalena xusuusnow, gudahaas anigoon galin cid soo gelaysa haba yaraatee ma jirin.
Waaya taliyo.
Laakiin diyaar miya hadda waa ku
Haddaba diyaar waa tihiin soo maahan? Ciyaalkaas waa inaan badbaadinaa.
Haa taliya.
Haa taliyo.
Haa taliya.
Haa tali. May tali, ana diyaar mihi muku dhinoya. Beter, waa ku salaami.
Waa laga qaaday.
Ani meeshaan maxaa u Ana baabuurkeeya ku jira, lacala bambaa soo tuurtay, bambadii baabuurkeya agtiisa ku dhacday, maxaa dhici kara ii sheeg?
Maxaa u joogtahay? Waa dhimaneen.
Ani kaal dhimasho inaa dhinta ma boolis u qortay? May, taas ma ku jiraan. Adi waxaa doontida iska sheegaysaa dhimasho kulaha. Adi famil ma liidno, keligaagaa tahay. Ilaa ani walaal iyo kulli iga dambeeyaan. Familka awooddiisan adiga midaa fahmi kartid maa.
Spider, annagoo haddaynu ciidan nahay ehella'aan mani. Waddankiina ayaa hooyo iyo aabba inoo ah. Markaan ciidan naqanina Faransis ayaa aabba inoo ahaa. Macallinkeenna hadalladiis waad xasuustaan. Hindi oo dhan ayaa walaal inoo ah. Maadaama ay taas jirto, cid naga reer badan dunida kuma noola. Diyaar ayaa tihiin soo maaha? Inaad dalkiina difaacdaan, dadkiina difaacdaan, dhiiggiina inaad hurtaan.
Haa taliye.
Taliya.
Diifa, dhankaas kale aad aniga. Adigan kugu oga.
Waayaa taliya.
You go this way and you that way. Okay? Yes, sir.
Haa taliya, waan ku maqlaa.
Meesha ammaankeeda waa uu sugan yahay.
Waayaha taliya.
Aniga idinla joogaya, cabsida iska daaya.
Soo socdee. Move, move, move. Soo socda.
Studio Pamplot, Mogadishu.
Magaca micnaha inaan ku wacal rabaa soo maahan? Marka magacaaga ii sheegno.
Ziya.
Waaw, ziinat alqowl waljamaal waa iftiin laga wadaa soo maahan? Taas waxay caddaynaysaa hadda mugdiga inaan ka baxnay oo aan iftiin ku jirno.
Iftiinkaadaa ka arkaysaa meeshaan maktay karnaa mugdi iftiin aday ku taallay.
Mugdigan ka wadaa micnahayga mugdiga waa uu dhammaaday hadda, marka cabsida iska daaya.
Waay.
Diva, dhankaas.
Waayaha taliya.
Adigana halkaas ayaa lagugu sugaya, okay?
Hay, waa.
Hay, adiga intee u socotahay?
Maadaama mugdiga aan ka baxnay, si ammaanaan rabaa inaan ku baxno.
Ammaanaa ku baxaysa soo maahan? Adigaa ku ammaan geliya keen.
Hey, no, no.
Tartiibso, ha dhaqdhaqaaq.
Haswani gacmaha ku rugta.
May, saan ma ku jira, ani ma ku raacay. May, may, adile kuu taalaya. Dadka haddii dish aniga ilmaha waa wal badbaadimo, ilmahaas le raaca. Waan waaba dish horta, laakiin maxaa u soo qaadatay ii sheeg bal.
Dhegaysa Spider, dadkan haddii aan dili lahayn 340 milyan oo qofood ayay dili lahayn. Haddii aan sii dayn lahayn dunidoo idinla ayay caqabad ku noqon lahayn.
Anaa dilay Markaas?
Maya, aniga kuma dilin, balse iyaga ayaan dilayaa. Raadkoodana waan daba raacaya, meel walba ay ku nool yihiin waan ka daba tagaya, waan igu bal.
Ana horta inaad dishiyaa umalaynaya, laakiin ujeedkaaga baa disiyaa kuwaas inaa baabaysid, kuwan inaa meesha kasoo dejisid waa ama meeshooda ku dil, laakiin iikoo nool aan gaari mala raacay, habarteeday ka tahay wax lee sameey adig dadkan iga soo afjar.
Marka hore waa inaad cabsida faraha badan aad iska daysaa. Tan kale,
Maxaa kale?
Waxaad daa'intay kombyuutar hortiisoo keliya inaad fadhiso, balse maanta waxaan kaa rabaa Yacquub xabiib oo ka mid ah burcadda magaalada ugu weyn inaad dhinac fadhiisato. Aniga waxaan nolosha ugu sii daaya wax kale maahan, warbixin ayaan ka rabaa. Waa ay fahanteen hadda?
Haye marow, waad aragtay soo maaha? Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yacquub. Qolyaha burcadkana waxay doonayaan ninkan in loo sii daayo, suurtagalna maahan middaas. Hanjabaadaha ugu badan waxay noogu imaanayaan guddoomiyaha Xisbullah, ninka lagu magacaabo Afdaal Fariidi, waana inaan ninkaas meel iska saarnaa ugu horraynta.
Waayo, hadda maxaan samaynaa?
Aan wixii aad samayn lahayd annagaa kuu sheegayna, adigana meesha madax ayaad ka tahay. Sirdoon badan ayaa maqan, hawshanna sid hala laguma qaban karo. Marka adiga waxaan kaa rabaa amar inaad i siiso aniga keligeena ninkaas Yacquub aan la kulmo, aanan soo ciqaabo weliba.
Annagoon amar maxkamadda ka soo qaadan.
Waqti badan ma haysano, sidaa darteed adiga ayaan ku imid, amarkaan kaa rabaa.
Okay, ciidamada qaaskaanu sheegaya arrinkan.
Gobonimada waa kugu ogaa, mahadsanid. Hal arrin oo kalean rabaa inaan kaa codsado. Waxaan rabaa ninkaas Yacquuba markii aan la kulmayo, weliba sida qaaska ah, inuusan sharciga aniga i qabanin, waxaan doona aan ku sameeyo.
Niyo aan wax ku weydiiye, wax toosan ma dalban kartid? Ma qalqalocle maxaad wax ugu dalbataa?
In marwa waa saxan tahay. Qalqalooca waxaa keena ninkan asagaa qalqaloocan, waxyaaba guracanna wuu sameeyaa. Dadka indiina uu dhaawac u geysta ma rabo. Badbaadinta shacabka oo keliyaan rabaa aniga.
Waayahay Faransiis, waxaad doonto waad samayn kartaa, balse sharafta Indiya waa inaad ilaalisaa. Waxaad gudubayaysan dhicin.
Kaamirooyinka qarsoon ee meeshan kooda xiran dhammaantood waad iga wada duminaysaan. Wasiirka difaaca amar idima uusan siinin miya? Maxaa dhacay?
Haa taliya.
Oo dhammaataa marka qaata hadde.
Yes, soco.
Assalaamu calaykum Francis. Aniga waan iska ogaa inaad halkan igu imaanayso si aad ila kulanto darteed.
Qabsooriya. Xanuujiya adalkaani wariya hadal. Qarax goormuu dhacaya, xaggeesa geliseen? Hadal.
Sidee kula tahay adiga? Inaad badbaadin kartid maad umalaynaysaa? Haddaad aniga halkan iga sii dayso, shacabkaadoo dhan way baaba'ayaan. Igaraac, igaraac, si fiican igaraac, weli igaraacan ku dheh. Garaacistaadu shacabka inay ku badbaadayaan meed moodda adiga? Cid badbaadaysa malaha. Mumbai maanta ayay u dhammaatay. 3 maalin kadibna Kalkata ayay u dhammaanaysaa. Saddexda maalinoo ku xigtana Delhi ayay u dhammaanaysaa.
Taliya.
Baantar dhegeysta, Yacquub waxa uu sheegay weeraro culus inay Bombay ku qaadi doonaan.
Taliya, waxba ha ka baqin. Bombay si kastoo ciriiri u tahay, annaga qaraxaas meesha la dhig waan ka soo saaraynaa. Ha walwalin adiga, annagaa diyaar u ah.
Waa dhammaatay.
Waaya taliya.
Taliya, sirdoonka waxa uu noo soo sheegay City Mall inay halista ka jirto.
Okay, City Mall ayaan aadaynaa, dhaqso.
Taliya, laba nin ayaan ka shakin, gacanta waan ku dhignay. Markaan waraysanay ilaa haddan afkooda kala qadiray. Maxaan ku sameynaa, noo sheeg.
Divya, wax walbaan u baahannahay waa inaad noo samaysa sida ugu dhaqsiya.
Waaya taliya.
Taliya, ciidamada miina baarista waan dalabnay, waxyar ka bacdina waa noo imaanaya. Maxaan sameynaa hadda, noo sheeg.
Looma baahno. Haddii halkan yimaadaan dadkay buuq ku abuurayaan, taas inay dhacdana uma baahni.
Waayahay taliya.
Dhankaas, dhankaas.
Waayahay taliya.
Soo socda. Tali.
Haye.
Laba bambaa gacanta lagu dhigay, bambooyin kale inay ku xiran waa laga yaabaa.
Muhiimaddeena waa inaan moolkan badbaadina iyadoon cidna wax soo gaarin. Okay?
Okay tali, waaya nakeen.
Haye, ma fahantay?
Haa tali.
Waa la damin karaa soo maaha?
Haa tali.
Tali, meeshoo dhan waa la firaaqiyey, khasaare inay naga soo gaartana lagama yaabo.
Bravo.
Tali, adiga ma dalbanoo bolis dib in loo celiyo.
Nandeef, maskaxdaada ma ka baxda anaga booliska qayb ka mid ah inaan nahay? Muhiimaddeennuna ay tahay dalka iyo dadkaba inaynu badbaadino.
Tali, ka warranta meesha qarax ka dhici lahaa.
Meeshan qarax kama dhacay maanta, mana ka dhici doono. Waxaynu awood u leenahay bamka inaynu awooddiisa joojino. Burcaddana kalsoonida ay bam ku qabeen maanta ayuu ku egyahay. Ilan qaabka loo hakiye ayaan baranay. Miyay fahamtay?
Haa tali.
Bismillaahi, qofka idinla hadlaya waa hogaamiyaha Xisbullah Afdal Fariidi. Qaraxyadii Bambay ka dhacoo dhan aniga ayaa ka wada dambeeyey. Intaasna waa furitaanka oo keliya. Waxaan rabnaa xukuumadda kibirka badan ee Hindiya inaan wax u sheegno. Waxaana doonaynaa saaxiibkeenna qaaligaa in noola soo daayo. Saaxiibkeen qaaligaa ee lagu magacaabo Yacquub Xabiibi waayo ninkaan ka hadlaayo. Waxaan rabaa 72da saacad ugu soo horraysa in la soo daayo. Insha Allah Hindiya markaan xuduudkeeda ayay soo gudubtay. Waxaa ballan igu ah magaalooyinkeedoo dhan inaan dhulka hal degmo iyo hal dukaan iyo hal dad xataa ma reebaayey. Uqsimu biaayaatillaahi, wallaahi dhimashada kama boqo. Karfanteedana madaxa ayaan ku wataa. Midna xasuusnaada, 72 saac ayaad haysataan.
Qaraxyadii dhacay waxaa lasoo tabinaya dad dhan 170 ruux inay ku dhinteen. Ka soo socda imise ruux ayaa ku dhiman karta haddaad isweydiiso?
In wasiir, aad baan uga xunnaa qarax noocaas oo kale nimankan inay geysanay. Annaga marnaba kama aanan filin. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Adiga waad awooddaa inaad i raali gelisaa aniga, balse aniga ma awoodo shacabka inaan hor istaago oon raali geliyo.
So sorry.
Waxaa laga yaabaa hadda adiga inaad xanuun dareemeyn, balse dadkii dadkooda ay baabeen xanuun fara badan ayay dareemayaan.
Ilaah baan ku dhaartay, ayaga keligood dhibku muusan taaban. Anigana sidoo kale dhibaatada way soo gaartay. Xanuunka ayaga soo gaaray mid la mid ah ama ka sii xanuun badan anigu soo gaaray, sababtoo aniga mas'uuliyadda iga saarnay dadkaas.
May, intaa kabacdi ma dulqaadan kara shacabkayga inay dhibaato soo gaarto.
Haa marwo.
Ra'iisul wasaaraha si toos waa inaad igu xiriirisaa.
Maxaad ra'iisul wasaare u wacaysaa? Yacquub miyarta inaad sii dayso? See wax kaa yihiinna?
Waddo kale nooma bannaana annaga.
Waddo kale nooma bannaanaad leedahay wasiir. Wasiir Yacquub haddii aad sii dayso, jugta iyo jacda iyo qaraxyada miyay naga istaagayaan?
Haa, way naga istaagayaan. Yacquub haddii aan sii haysan, dadkaas qaraxyada ma joojinayaan. Anigana uma dulqaadan kara shacabkayga dhibaato inay soo gaarto. Ninkan waa inaan sii daayaa.
Wallaahi bilaahi tallahi qarax dambe dhici mayo. Anigaa kuu ballan qaaday. Sirdoonkeena midka ugu khatarsan ee Bantar la yidhahda ayaan howlgalkan u diray, asagaan hawsha qabanaya. Adigu waxbaa ka baqin.
Faransis, ninkaad sheegaysa waa bini'aadan caadiya, meel kalena kamuusan imaan, dadkana waxba ma dheera.
Waa runtaa, dadka waxba ma dheera, waana bini aadan caadiya, laakiin ninkaas qaamuuskiisa eryada fashil la yidhahda waa ka mamnuuc, guuldarrana ma ogola. Asagaana hawshan qabanaya, adigu faraha ka qaadoo keliya.
Hal arrin oo muhiim aan rabaa inaan kuu raaciyo. Sirdoonka baaritaan ayay sameeyeen, waxayna soo ogaadeen nin la yidhahda Saalim.
Ninka magaciisu waa Saalim, wuxuuna ku ganacsadaa suuq la yidhaaha Shuur. Aldiir ayuu tegay 2002-da, wuxuuna ku biiray Xisbullah. Intaas kadib 2003-da bishii shanaad qolo ayuu la shiray. Qoladaasna waxay ka socdeen bariga dhexe, wuxuuna rabay tababar inuu siiyo. 2005-ta ayuu inta ku soo laabtay si uu u bixiyo duruus burcadnimo. Dad inuu helana wax badan kuma aysan qaadan, maxaa yeele ninkan wuxuu ahaa nin ganacsataa lacag fara badan uu hayay. Taas waxaa kuu sii dheer, Robin Hoodka xaafadda ayuu noqday, dadka masaakiinta ahna lacag ayuu sii jiray.
Hadalkaaga waxaan u fahmay haddii aan ninkaas suuqa dhexdiisaan ku qaban inaan dhibaato la kulmayno.
Hadalkaaga wuu saxay, ninkaas intuu tagno suuqa kama soo wadi karno, dhibaatana way noogu imaanaysaa.
Charlie.
Ha taliyo.
Hadalkaaga waxaan u fahmay iyadoon dhibaato dhicin inaan hawsheena qabsano. Dareenka waa inaan meel iska dhignaa mar walba, waa inaan hawsheena iyo arrimaheena.
Waa saxantaa, taliyo.
Waxaan ku qasbannahay wax walba khasaaradooda iyo faa'iidadooda inaan fiirino, hawsheena siday tahay aanu qabanno, khasaarana aanan ka fikirin.
Iga raalli noqo, taliyo.
Wadnaheena iyo u dhaqaaqa, nafteen iyaynu huraynaa, dhiiggeen iyaynu u daadinaynaa.
Saaxiib, horta mobeelkan haddii aan kaaga sheekeeyo, mobeelkan waa mobeel tayadiisu ay sarreysaan ku dhahay. Kaamiradiisa tan selfiga iyo tan dambaba labadooda inaba caadi maaha. Baterigiisa ku soo haray, baterigiisa waxaan ku dhihi karaa haddii hal mar aad dabayso 48 saacadood inuu
Ariyay, dhegeyso, bil ka horaan kaa gada taleefankan, fiiri bal, waa isbedelyaa kudhaa asigoo dhan waxaana taleefan.
Laakiin sugnaaday, taleefankan horta China lagu sameeyey, ha lagu sameeye maxume, aniga garanti kuma siin karo walaalkayga, see waaya?
China ha lagu sameey amba jugjug ha lagu sameey, aniga waxba igama gelin. Ee taleefan fiicanaana kaa raba, Maxamuudaan iisoo sheegay waxaasoo dhan, wuxuu yidhi taleefan fiican waxaad ka heli kartaa meeshaas. Haddaan imaadana wa taleefan nuucaanaad isiis.
Taleefanka adigaa jeclaada maho, saasaan kuu siiyey anigana.
Minaan jeclaadana adiga haddaan isiin ku idhi taleefan fiican isiyaan ku yidhi, ma taleefan qarbaana isiyaan ku Taleefankan jaajar geli maayaan ku dhahay, marka hadda cidna loolama hadli karo.
Keen taleefanka babluu hadda fiirinaya hoo.
War i dhegeyso, taleefankan qiimo badanna waa iga siisay, babluu sameeha i leedahay, babluu maa ka gada aniga.
Teleefon fiicanaa lagu siinaa teleefonkan, fiiribal high quality waa. Sawirkiisa xataa inaba caadi maahan ku dhahay. Sawirkiisa haddaad dhigto isla markii Facebook aad dhigtana share, comment laagaa helaysaan ku dhahay. Kan hore u qaada, kii hore iska ilow.
Yaa xaatim.
Kaamiradiisana waxaan ku dhahay HD waaya, muuqaalada aad duubtaan ku dhahay nadiif. Kana ku anfacay kii hore iska ilow.
Waaye kan waa Reen jawiya usugaa qaada ahaan ku iri, usugaa wax walba iyo anfacaayo.
Kaalehe.
Maxay tahay?
Maxaa ka wadahe?
Maxaad ka wadaa xal yidhahda?
Labadaa isku qaadatay, aawa lacagta, aawa marka?
Aragay dabaalow ii maleeyaa lacag way weydiiyaa.
Adiga kaale, maxaad damacsan tahay? Ii sheeg bal.
Lacagta wasar miyaa?
Telefoonna waa isku qaadatay, kii hore macalikana lacagna iiguma daraysid. Adiga kii horaan kaa dhigay, mid cusub qaada lacagta.
Waxaan kuugu daraaya ma lahanaan ku yidhi, adiga waxaa wadatid waa waxaasoo dhan. Teleefonka hore hore u haay.
Aniga kaama yeelay. Maya, ama lacagta isin ama teleefonkaa ii dhigay.
Aniga kii hore u qaataan ku yidhi, kan lacag horaa iga dhuftata.
Maya, teleefonkeyga ii soo celi ama
War waxaan kuu soo celaya ma lehe, iga tagaan ku yidhi, isii daay. Hadda igu dhigata korkaaga.
Maxaad deji tartiibka.
Mudane, adi sii fadhi, anaa dagaalka soo fiirinaya meeshaad fadhida.
Ha liiga qaada, haddii kale aniga asiga ma kala baxaynaya.
Maxaad u samaysay?
Hawsheenna waan dhammaysana, maysa soo faarujiya.
Yaa horta isdeji, ay hoy hoy, ya isdejiya. Marka hore teleefon xumoo qarbaan had iga gada, haddana waa i dilee teleefonkaagana ma rabe i qaadaan ku yidhi, iga tag.
Marka hore maxaa isii waase waxayga?
Naga dhaqaaji.
Iga dhaqaaji kan, mar dambe wejigayga yuu soo hor istaagin.
Aad fulisa awaamirtiisa yaa ku soo siiyo.
Mudan, wallaahi wax ma ka oga aniga. Meel cidlaa ayaad iga haysataa mudan. Waxba ma ka oga waxa aad sheegayso mudan.
Mar kale su'aashaan kugu celiyo, qaraxyada aad geysatay yaa kugu amra?
Mudan, aniga waxba ma suubinin, oo ku baryaa iska geydaa. Mudan, maxay ahayd? Waa ku baryaa iga qalayna mudan. Saanan hayeen. Wallaahi bilaa wax ma ogaani mudan. Bilaashaa igu haysataa iska dhaaf waan ku dhignaa, waa ku baryaa idhaaf. Waa ku fahma waxa u samaynaysa waxaan wax kale maahan. Muslin ayaan ahay. Muslimiinta oo dhanna inaad dhibaataysaan ayaad jeceshiin. Waxaasoo dhan waxa u samaynaysaan wax kale maahan.
Waddankan dadka ku nool waa ay wada siman yihiin, ama muslimiin ha ahaadaan ama hinduu ha ahaadaan, cid cid ka saraysa haba yaraatee ma jirayso.
Been ayaad sheegaysaa. Waxaa dhibaateynaysaanoo dhan waa muslimiinta. Muslimiinta oo keliya ayaa waddankaa lagu dhibaateeyaa.
Aamus uryaa! Kelimad dambe haddii ay afkaaga ka soo baxdo waxaad ogaataa carabka inaan afkaaga ka soo saaray. Danaaga ayaad wadataa, burcad ayaad tahay, waan ognahay. Burcadnimadaada ayaad qiil u samaynaysaa, wax kale ma jiraan. Warkan kale aad waddan waa beentaada. Waxaad doonaysaa nafsadaada inaad ku qanciso, balse waxaad ogaataa anaga hindi rasmi ah inaan nahay. Waddankan haddii ay dhibaato ka dhacdo waxaan diyaar u nahay nafteenna inaan u hurno, dadkeennana aan difaacno. Balse waxyaabaha kale adiga aad wadato ma aqaan meeshaad kala timid iyo waxaad ka damacsan tahay intaba, laakiin waxaan ogahay burcad inaad tahay. Burcadnimadaada ayaad qiil u raadinaysaa. Wax walba dunidan saaran qiimo ayay leeyihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Taas xitaa qiimaheeda waan naqaanaa.
Tali, tali, waa ku baryaa iga qaleen oo haddii macquulta.
Saalimow, silsiladan waad igu dheeraysay. Su'aasha ugu dambaysa ayaan ku weydiinaya, mar kalena kuguma soo celin. Ayaa ka dambeeya hawshan adigan iyo amar kugu siisay? Intaad fursadda haysato waa inaad afkaaga kala furtaa, haddii kale fursad aad ku hadasho kuma siin doono.
Tali, waa sheega tali wax walba. Wallaahi waa sheega, waa ku baryaa iga qalay, wax walbaa sheega tali.
Taliya Samiir waa uu hadlay, wax walbana waa uu sheegay. Qaraxyadaanoo idil waxaa ka dambeeyaan Amaan Xasan iyo Samiir Xasan. Labadoodan waxaana loogu sheegay inay ku sugan yihiin meesha lagu magacaabo Andira. Andira ayaynu rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku aadno taliya. Reerkooda dhan ayaan rabnaa inaan soo baabayno dadkaas.
Dhib male, Safaaraddan la hadlaya xogta rasmiga markaan gacanta ku dhigo aniga ayaa amar ku siinay. Inta ka horeysa dhaqdhaqaaq adiga ha samayn, aniga iga warsugoo keliya.
Taliya, kilomitraad oo keliya ayay ii jirtaa, marka dhaqso ii soo gudbay warbixintooda.
Dowladda oo aanan amar bixin tilaabo ma qaadi karna Bantar waa.
Taliya, Bombay qarax ayaa ka dhacay, marka qarax labaad intuu ka dhacay miyaan sugaynaa? Taliya, horraa waxaa loo yidhi biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Taliya, adigaana soo baray waddankeena muhiimadda inaan siino. Arrinkanna waddankeena ayuu quseeyaa, waddankeenu sii quusay. Taliya, inaan fiirsanan looma baahno. Haddii aysan dan idinku jirin waa arrin wanaagsan.
Baatar, arrinkan ma iga hubtaan?
Haa taliya.
Arrintan keligay indhaha kuma hayan, madaxda iga sarrayso dhanna indhaha ayay ku hayaan. Ayagoon amar bixinna wax tallaabaa ma qaadi karno. Adigana waad la socotaa. Hadduu meesha dhib ka dhac maxaan ku jawaabaynaa?
Taliya, waan ogahay, balse dhibaatada dhacda xukuumadda mas'uuliyaddeeda ma qaadaysa, annaga ayaa qaadayna. Taliya, dowladda inaan amar ka sugnan looma baahna. Dhibaatadan waddankeena ayay haysataa. Waxaa lagu qasban yahay marka inaanan dowladda garab weydiisan, sideena aanu socono. Taliya, arrintan waa sida kansarkii oo kale. Kansarkana jirka haddii uu meel lagu dhaco waa la gooyaa. Burcadaanna sida kansarkii oo kale anigaa u soo baabi'inaya. Taliya, wax dalab aan idinkama rabo. Meel walba ay ku xayiran yihiin burcadaana taliya, aniga ayaa ka soo saaraya, waana igu ballan. Marka dowladda arrinkeeda waa inaad meel iiga dhigtaa. Taliya, waxaa igu ballana inta karaankayga burcadaan inaan ku soo afjaro.
Fikirkaaga waan ka helay. Nasiibkaa ku wacnaada.
Waayahay taliya, waad mahadsan tahay.
Bantrow, Ninaan saaxiibanahay oo jahankiilada ayaan Aldiiro kuugu diyaariyay.
Ha taliya.
Ninkaasaad xagga ku qaabilaysa, asaana kugu soo dhaweynaya. Ninkaas hawshaan kula qabta. Shacabweynaha Indiya badbaado ayay kaaga baahan yihiin.
Taliya, mar walba Indiya badbaadada diyaar ayaan u ahay.
Indiya ha noolaato.
Ha noolaato taliya Indiya.
Weligaa ma tagtay Bulbaaniya oo Lagno ku taallo?
Kuma fahmin.
Ama baar ayay ku taallaa, laakiin way ka caansan tahay Bulbaaniya. War meesha ma tagteen ku dhaha kor?
May, sabab?
Meeshaas haddii aad tagtid derbi ayaad arkaysaa oo waddo ku dhex taal. Haddii aad mar gudaha gashidna meelaa ka soo baxd heli maysid. Gelis lay leedahay, ka bixid ma laha.
Elborka ayaan joogaa, inaad igu imaado ayaan rabaa.
Waa ku gartay, anaa kuu imaanayo. Haddii aad rabtid meeshaas inaad ka baxdid, dhanka bidix lee maraysa. Haddaba la soco. Warkayga ma ku dhacayna?
Jahanjar ayaa tahay soo maahan?
Haa, laakiin shaah jahanjarkii caanka ahay ma ihi, mid kale ayaan ahay. Ajiibka hortiisa ayaan kugu sugaya, soo soco.
Adiga ma galabgalabtaanaad ku shaqaysaa mase shaqadaada way toosan tahay? Ii sheeg.
Su'aal fiican ayaad ii weydiisay. Maadaama ahay nabadoonka Indiya, inaan sidaas u dhaqmo waa loo baahan yahay. Meeshaan aan degganahay ee igu qasabtay inaan qaabkaas u dhaqmo. Sidaas ula soco. Ahlan wasahlan Jahanjar.
Ahlan fiik. Waad ogeed meeshan inaan howlgal muhiim aan u imaan. Qaabkan inaad u shaqayso maxaad ka faa'iidaysaa?
Dhallinyaranimada lee keenaysa inaan saan u shaqeeyo. Aniga horta sideeda bannaanba sokor ayaan qabaa. Gabadhaydana waddada ayay ku soo jirtaa. Haddii ay timaado sokorta iima oggol, mar koobkaanaan ka gaarsiinaya intaysan ii imaanin. Hadday timaadana koob sokor la dambe cabi maaye. Gaarigayga halkaas ayuu yaallaa. Taargadiisuna waa 35 38. Adiga gaariga si aad, anigana gabadheedan adaa.
Ma adiga?
Habarteeye, ma adiga?
Halkan maxaa ku keenana?
Wax yar u kaadi. Gaariga sigal ayaa lay dhahay marka.
Bas iga dheh, halkanna ma waxaad u timid dhibaato kale inaad abuurtay? Ilaan adigoo dhan dhibaataa ka samaysanta, musiiba adiga kaa bilaabana dunidan kama dhacdo.
Khalad ayaad fahamsantaha, aniga dhibaato kuma gelin ee adiga ayaan dhibaatada kaa soo saaray, balse khalad ayaad fahamtay.
Maya, intaan ka badan ma dul qaadan karo. Waan ku baryayaa, hadal dambe adigoon idhin meeshan isaga dhaqaajiya. Haddii kale waxaad ogaanaysaa aniga, waxaad ogaataa booliska inaan u yeerayo.
Tartiib isdeji, aniga waan kula joogaa. Gabadhan waa gabadhayda, Ziyaa ayaa la dhahaa. Daansigana khatar ayay ku tahay.
Aabo, wax yaraan kuu sheega, ninkan halistiisa ayuu wataa, isaga dheero.
Sabab?
Hadda ka hor waxaan arkay arday la afduubtay isagoo dhahaya waan soo badbaadina dadka meesha ku jiran hal qof ma uusan dhaafin.
Ninkan waa Adiga aqoon muulida iga leexa. Bantar, warkeeda ha u bixin. Waa sirdoonka Indiya ugu khatarsan. Adiga ma fahmi kartide, soo soco ee nakeenhe, soo soco. Adigana gaariga gal.
Mudana furahaad ilowday.
Oo baraabo, galhee gaariga. Gabadheedaan socon. Ziyaa, jooji gaariga.
Maxaa dhacay?
Wax walba anaa dib idinkaga sheegi doono.
Jahanjar, wakhti igu filan ma hayo aniga.
Aniga xataa wakhti ma hayo. Ziyaa, dhaqaaji.
Kuma fahmin, halkeen u socon?
Tala faraheenna way ka baxday.
Maxaad ula jeedaa tala faraheenna way ka baxday?
Gaarigaasaad arkaysa marka hore asiga ayaana dabagelaya. Hadda waa inaan annaga dabagalnaa.
Iyaale gaarigan?
Safaaradda ayaa iskale gaarigan.
Kadibna?
Shafiiq Rida ayaa saaran, waana ninka safaaradda xukuma. Ilma xasaan waaye. Magaaladan dhibta qabsata asiga ayaa xalliya. Haddaanan qaldaneen, hadda waxaan u malaynayaa In ay u socdaan cinwaankii cusbaa ee la sheegayay, meeshayna rabaan inay degaan. Shafiiq Rida shaqadan wuxuu ku helay shacbiye fara badan ayuu haystay. Ziyaa, jooji gaar. Allay leeyahay, cinwaankii saxda ahay ayaan nimid. Ilmo Xasanna halkan ayay wada degan yihiin.
Haddii ay sidaas tahay, meeshan waa inaan taatikadeeda ku galaa.
Wax yar i dhegayso, wax walba oo adiga kuu qaas waad samaysan kartaa, laakiin annaga
Ziyaa, neefsa nafaad leedahay. Banter, meesha Aldiir ayaa la dhahaa. Booliska joogana boolis sahlan maaha.
Jahanjar, annaga siyaasadda aan ku shaqaynayna waa dembi baarisnimo. Qofka dembi baarahana cabsi iyo guuldaro qaamuuskiisa kumaba qornaba. Aniga horta idinma fahmaaye, iga raali.
Warkiis ka baxay, dhaqaaji gaariga.
Okaadi, jooji gaariga. Halkeed u waddaa gaariga? Jooji. War yaaqay, fahma, jooji gaariga. Okaadi yaaqay Jahanjar.
Salaamu calaykum camaan.
وعليكم السلام walaal Shafiiq.
Good style. Xaaladda waa okay, soo maa?
Haa walaal.
Maalmahan wax dhibo ma arki, soo maa?
Maya.
Walaalka, walaal ya.
Yanu hayn ninkan?
Waa walaalkii Samiir alla magaciisa. Walaal Samiir, kaale, Shafiiqa kuu sheega oo kana barabal kaale.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Yariisow, dhib maa ku hayso? Wax jira iga daba geebal, ha iga qarinay.
May walaal Shafiiq, wax dhib ma jiro. Macnaha xoogaa wax yar iska martida waay mogtaa. Ha.
Yariisow, ninkan hadalkiisa ka baxa. Wax walboo dhibu ku haysto aniga ayaa xalinayo. Meeshaan dhibkeedana aniga ka xaliya, aniga waaye, aniga ii sheego keliya, igu kalsoonow.
Xaaskayga aniga uur ayay leedahay. Waxaan rabaa dhakhtarka baaritaan ku samey lahay inaan u geeyo. Waqtigii ay dhal leed ayaa soo dhow, waa la joogaa.
Hal daqiiq, hal daqiiq. Dhalma ma ay dhahday? Macnahaaga xaaskaaga uur ayay leedahay, soo maaha?
Ha.
Feelkan waa feelka dhakhtarka uu kuu soo dhiibay, soo maaha?
এটা আপনি কি করলেন?
Maxaa samaysay? Ma taqaanaa feelkaa gubto waa
Annaga howsheena ma waryaa, shaqadaada waxay tahay annaga amnigeenna in aad sugto maayan inaad xaaskaada ka daba wareegto maaha. Shalay wixii ka horreeyey labadiinna Hindi ayaad aheedeen, laakiin maanta wixii ka dambeeyay adiga Samiir ma tihid, asigana ammaan ma ahan. Sheekadii Hindiyina intay ku soo idlaatay, jiljilacna hawada ku cuno. Hindiya iyo idinkana way idin kala dhammaatay. Bye bye Hindiya. Dukumentiyo kale guriga haddii ay ku yaallaan hawada ayaad ku cunaysaa, waa tirtiraysaa, la soco.
Banter, waan ku maqlaa.
Taliya, Jahanjar sidaan rabnay ma uusan.
Laakiin sidee waa?
Taliya, min fadlak si fiican ii dhegayso. Jahanjar waa nin weyn, fikirkeenana ma aaminsana, balse wuxuu isu malaya isaga madax inuuba u yahay qaybta dembi baarista.
Banter, isdeji, deganaanta ayaa wax walba ku hagaagaanay. Ninkan horta aad adiga ka sheekeynaysa aflagaadaynaysa aqoon muu leedahay? Magaciisa dhabtaase ma taqaanaa?
Jahanjar sooma.
Waad qaldan tahay. Magacaasi waa magaciisa xarakiga uu ku howlgalo. Magaciisa dhabta waa Fayruus Khan. Magacan hore muu maqashay? Dhagahaagase mar maku soo dhacay?
Fayruus Khan?
Ahey, Fayruus Khan.
Oo waxaad ula jeedaa miya xarunta Fayruus Khan ninka aasaasay waay, soo maa?
Afkaaga caana lagu qabay. Siyaasadda aan ku shaqayno dhan ninka noo dejiye waa asaga, waana Fayruus Khan. Dig iyo dabci ka soo bilow ilaa lojistikada aan maanta ku shaqayno, ninkana siiyo gacanta ku hay waa asaga.
Iga raali noqo. Xantan aad aabbahay ka haysa meeshaan ku xir. Waxaan kaa rabaa arrin yar inaan kaala hadlo.
Taliya, dib ayaanu sheekaysan doonaa.
Allah yaa baarik yahay.
Haye, soo hadal.
I dhegayso Baantar, howlahaaga adiga ayay qaas ku yihiin, annaga ha nagu saalifaaqin, waan ku baryayaa.
Haddii aad guuldaraysanayso, adiga oo keliya gaar ha ku ahaato, aabbahayga ha ku soo darin. Cabsida faraha badneed ee hooyaday ku nooled ilaa iyo hadda qalbigay kamaysan go'in. Cabsidaas muddo fara badan ayay qalbigeenna ku jirtay. Hadda laakiin waxay u muuqataa in aan ka soo kabsanayno. Waan ku baryayaa, ha noogu darin.
Ziya, tallaabo walbuu aabbahaaga uu qaadayo wuxuu u qaadaya waddankiisa dartiis. Ragga noociisana dowladda waa ay ku faantaa. Marka ma aqaana fikir kale adiga.
Waan ogahay marka ugu horraysa waddanka dartiis in wax walba loo sameeyo. Waanan ogahay adiga inaad ii badbaadisa, laakiin markaan arka adigoo aabbahay eerboorka la taagan, waxaan ogaaday aabbahay amnigiisa inuusan sugnayn. Dhibaataan adiga kaa bilaabanin adduunyadan maba ka dhacdaba. Haddii aad doonto waad idhihi kartaa danaysta ayaa tahay, waad igu tilmaami kartaa inaanan muwaadin ahayn, laakiin aniga mar walba aabbahay amnigiisa ayaan u cabsanaya. Waan ku baryaa, aabbahay iiga fogow, wax kale kaama rabo. Marka hore hooyaday ayaan waayey, haddana ma rabo aabbahayg adiga daraaddaada inaan waayo. Aabbahay haddii aan waayana xaalad xun ayaan gelayaa. Waan ogahay aabbahay haddii aan arrintaa kala hadlay inaan waxba ka faa'iideyn. Sidaas daraaddeed ayaan ku leeyahay aabbahay ka fogow. Aabbahay oo keliya ayaan dunidan ka haystaa. Waan ku baryayaa, ha iga fogeynin.
Galab wanaagsan.
Ah, galab la mid ah. Ka waran lama deegaanka haddii aan aadno?
Sabab?
Marba haddii aad kambaskan keentay, taas waxay caddaynaysaa lama deegaanka inaan ka howlgali rabno.
Faransiis wuu saxnaa, ciidanka adaa ugu wanaagsan.
Kolley aniga ma aqaana cidda ugu wanaagsan mudane, balse waxaan rajeeyaa mar walba inaan noqdo qofka ugu wanaagsan.
Soo soco walaalkay. Shafiiq, aad baad u mahadsantahay.
Adiga.
Muhiimaddu waxay tahay xaaskayga inaan wada doctorka u geeyo keliya.
Hore ayaan kuugu sheegay aniga wax walboo u baahato inaan aniga kaa xallinayo. Haddana waqti badan ma haystada, gaariga sii fuul, dhaqso.
Soo socee.
Walaal, maxaa dhacdayga? Ima raacaysid miyaan? Sidee wax u jiraan?
Maya, maalmo ayuu idinka dambeynaa, howl ayuu soo qabanaya, kadib ayuu soo baxayaa.
Laakiin walaalka inuu raaco aniga waa ii muhiim.
Samiir, waxaan aad arkaysid waa dagaal. Dagaal ayaan ku dhahay. Hal qof oo keliya ayaa amarka bixiya. Inta kalena waa ay ku daba feelaan, la soco. Aman aniga ayuu shaqo ii qabanaya, hadhowta ayuu idinka daba iman doonaa.
Walaal, walaal, iska baxday.
Xaaladaas oo kee maaha, maxaa kugu dhacay?
Taliya, waardiyaasha safaaradda ayaa gaariga saaran. Xasan reerkiisana waa ay saaran yihiin, weliba saddex ka mid ah.
Walaal, dhaqso, qof xanuunsan ayaan wadnaa.
Wakaada adiga, waan soconaya.
Taliya, gaarigan halku u socdaa?
Aniga dareenkayga wuxuu ii sheegaa inay meel dheer u wadin oy meelahan dhow ciidan u joogaan. Saasay ila tahay. Guryaha meelahan ugu yaalaa u malaynaya ilmo Xasan ay u wadaan.
Amaan yariiso, walwalka waa inaad iska daysaa. Si aad faa'iido waaweyn aad u heshid, waxaa loo baahan yahay faa'iidooyinka yaryar ee meelaha canaasiirta yaalyaal inaad iska dhaafto. Waana sirta dagaalkeenna u qarsoon.
Waan ogahay mudan Shafiiq, waxa loo carar inay tahay lacagta. Lacag darteedna wax walbaan u samayn karaa aniga. Waxaan dhaafaya ma jirto.
Soco waryaa, dhaqaaq.
Xaruntooda saxda ahayd ayaan joognaa hadda. Waa inaan dhaqaaq samaynaa marka.
Marxab, waa dhaqaaqayna.
Aan u kaadi. Adiga halkaan iska joog. Keligeyga ayaa ku filan.
Soco waryaa. War socaan ku dheh.
Sidee wax u jiraan?
Dhaqaaq.
Balanta soomayn isbitaalka inaan aadno. Maxay tahay sababta halkaan oo keenteen? Waryaa khayaana wadii soo. Waa idan barya xaaskayga iyo hooyadii waxbaa ku samayn. Waxaan rabaa xaaskayga inaan dhakhtar wado. Waa iga codsigayga ii tixgeliya.
Waa ku tuugeynaa dilin. Ma iska fasaxayso, waa ku tuugeynaa.
Dhakhtar inaa geesi looma baana. Dhibkeeda aniga ayaa xalinaya, adigana dhibkaaga anaa xalinaya. Hey, fiiriya meesha maxaa ka dhacaya? Adiga hubka iska dhig, hore u soco.
Waxaan ha samayn adiga. Aniga walaalkii ma taqaanad, ciqaab baad kala kulmaysaa, midaas ogow.
Mudanaha ayaana soo amray, Ilaahay ka sokoona aniga gacanteeda ayaa sababsanaysaa.
Adiyaa tahay?
Waryaa, orod, reerkaaga halkan ka wad, isaga tag meeshan, soco, dhaqso.
Mudan, adiga Bangaali ma tahani?
War aniga Indiya ayaan. Dhaqsada, meeshan ka tag, dhaqsada, dhaqso. Taliya, adiga?
Xayawaanta duurjoogta midba midka kale ayuu ugaarsadaa, annagana waxaan ka midnahay sirdoonka Hindiya. Intuu wadnaheena dhaqdhaqaaqayo,
Indiya ha noolaato.
Inta aan neefsanayno, Inta uu dhiiggeenna shaqaynayo,
Indiya ha noolaato. Indiya ha noolaato.
Hadda ayaan ogaaday Faransis sababta oo Baantar kugu bixiyey. Shabeel ha ahaado, libaax ha ahaado, xayawaanada duurka joogoo dhan adiga ayaa ka khatarsan Baantar.
Macallinka mar walba ardayga waxa uu yahay ayuu sheegaa. Macallinkana waa macallin. Indiya ha noolaato.
Ha noolaato Indiya makaan.
Waay tali.
Waxaa akhbaar nagu soo gaaray qarax aad u weyn inuu ka dhacay Diira. Meesha uu ka dhacayna waa meel lama degaan ah. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa qaraxaas inuu dhaco. Diirana waa ay diiday mas-uuliyaddaas inay qaado.
Waxyar u kaada, degdega dhaaf. Waraa Spider Coffee xume. Kaale, meesha maxaa ka haysaana? Hehe, maxaa la dhahaa? Macluumaad ma ka haysaa ninkii Baantar ahaa?
Madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka waxay kuwada hadlayaan, ada horta maqashay?
Waryaa, madaxweyne Ruushka uma dhisna, Baantar keliya xogtiisaan rabaa. Xogtiisaan u baahanaya, meel ma ku sheegtaa ninkaas?
Kaftanaa kaasoo haray, kaftan loo waa noqotee. 5 sanaa la joogaan ku dhahay, Baantar raadi, inta ka fiiri, inta ka fiiri. Baantar oo keliya maan daba taagnaanaynaa, naga dhaafa yaaqe.
Askarta.
Shaqo kalaan leenahay, shaqadeena kale inaan qabsanaa loo baahan yahay. Baantar ma ugu wanaagsan.
Asaa ugu wanaagsan Ma ugu wanaagsan hadhihin. Ha ceebin, waa saaxiibka qaali.
May, jooji warkaas. Anigoo Spider GB igu xiran, meel walbo aan tago macluumaadkayga waa la socotaan. Markii aan ku dhahay Baantar aan ku xiro, adiga maxaa u diiday? Ii sheeg bal. Haddii aan ku xiri lahaa meel walbuu jooga hadda waa la socon lahaa, laakiin adaaba diidaba. Intaasoo sirdoona meeshaan ka shaqeeyana, adinka Baantar oo keliya taqaanaan, kuwan kale kaale waxbaba qabtaa miya? Baantar oo keliya miyaa wax idin qabta? Kaale, maxaa?
Waryaa, Baantar oo keliya wax noo qabta. Asagaan rabaa inaad dabagal ku samayso. Isla hadda weliba.
Hay, maku dhino.
Go on. Ninkii Jahanjara wax akhbaara ma ka heshana?
Maya tali, ilaa iyo hadda wax akhbaaraha kama aanan helin.
Dadaalka badi, ninkaas raadi.
Waaya tali.
Muhiim ayuu aniga ninkaas noo yahay.
Ha ka baqan.
Taliya, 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 taliya! Aasiya, mudane Jahanjar, runtii anaga dhan waan ku faannaa. Haa, weliba aad iyo aad ayaan ugu faannaa.
Aabbahe waan ku faanaa, wuxuuna ahaa nin wanaagsan. Baatar, ninkii aabbahay dili ma rabo qof kale inuu aabba la'aan dhigin. Waxaan rabaa inaad ciqaabto. Iga.
Banter, sidee tahayna?
Taliya, aniga waan fiicanahay.
Haye, sidee tahay Banter? Warbixintiisii codkaaga xoogaa ilmo wanaagsane, sidee wax u jiraan?
Taliya, Jahanjar waa uu ku daayay.
Mamma mia.
Taliya, garab ayaan kaa rabaa.
Muxuu yahay garabkaad iga rabtid?
Spider ayaan u baahanahay, waayo waa nin khatar ah. Qaybta IT-gan isaga ayaa noogu khatarsan taliya. Adigana waxaan kaa rabaa inaad arrinkan ka soo dhaadhiciso, kadibna xaggayga aad soo dirto taliya, sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa dhammaatay Banter, anigaa kuu soo diraya.
Waa mahadsan tahay taliya.
Banter, dhegeyso.
Taliya.
Intuu wadnaheena dhaqdhaqaaqayo,
Intii ha noolaato.
Intay naf nagu jirto neefsanayno, Dhiiggeenna intuu dhaqdhaqaaqayo, Intii ha noolaato.
Intii ha noolaato. Intii ha noolaato.
Morning, Tali.
Morning.
Arooryo suuban.
صباح النور.
Morning.
Morning.
Spider, alaabtada waa inaa xiriirtaa. Safar ayaad aadaysaa ugu 2 isbuuca.
Hay, inteen u soconnaa ii sheegba.
Intee u soconnaa hadhihin, safarku waa kugu keligaa. Aldiira ayaad qabanaysaa.
Aldiira miya? Aldiira maanta ragtiisa ay diraysaa mo?
Maanta agtiisa.
Maanta ragtiis bis way, aniga maba u socdiba.
Maya, maya, meesha waad aadaysaa, saaxiibka baa jooga, hawshaasaa kula qabanaya.
Saaxiibka Ajooga, laakiin aniga meeshaas maba u socdiyaa ku dhahay.
Ii dhegeysa marka hore.
Adile waa aamusi kartaa leh. May, arrintaas shaki ma iiga jiro. Bis waay, saa waa yaqaani. Marka hore nasiibkaygaa kusoo badbaaday, laakiin hadda nasiib maba jira. Waa hubaa inaan dhimanayo. Dhimashana aniga diyaar maba u ihibo. Haddii saan adiga ay qasbosid, istiqaaladeeda waa wareejiyey. Bis waay, aniga maba idin la shaqaynayo. May, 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 tali, aniga xaaskayga ballanka qaaday, mogtahay? Xaaskayga waxaan rabaa Yurub oo dhan inaan kusoo wareejiyo. Hadda haddii aniga aan dhinto, xaaskayga dhow aniga ii wadaa meelaa u socda male. Tali, adile ku tala bis.
Spider, isdeji, waa ku baryaa. Deganaanta badi marka hore.
May, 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 deganaan dhan deganaan ma jirto. Aniga waa fiicanahay, laakiin meeshaas ma aadaay, may.
Waa diiday miya hadda?
Waa kaa hubaa, ma u socdi.
Alelahay ayaadkay, maxaa iga 15 awal baa saa kusoo dalbaday, maxaa iga gelay? Nin geel badan baa layidhi, meeshiisaa iska joogo.
Benter ma ani isoo dalbaday? Runtaada miya hadda?
Aha, asagaa ku soo dalbaday. Wuxuu yidhi IT-ga asagaa noogu khatarsan, asagaa hala ii soo diro.
Benter asigaba horta nin fiican waay, maadaama horta aniga uu isoo ammaanan, asigana in la ammaano shaqadiisa okay waay, ma xumaan ku ninkaas, sirdoon fiican le iga dheh.
Hay, aniga sidaasaan aaminsan inuu sirdoon fiican yahay. Adiga laftaada dhanka IT-ga ninka ugu khatarsan baa tahay labadiina, laakiin inaad wada shaqaysaan nin kale la raadinaya booskaas asagaa la keena.
May, nin kale hanagu raadinin, maadaama hor saaxiibkayga uu isoo ammaanay, macnaha maxaa la libinteedana ii siiyey, arrintan in laga fikiran way ku fiican tahay, mogtahay. Aniga naftirkayga ma diidan hawsha inaan qabto, xaaskayga mar kalean wadi karaa, mogtahay, laakiin hadda hawshaan horumarinaa.
Feelish meelaha yaal.
Tali. Tali, aniga horta xaaskayga waxaa ka ballan qaaday, mogtahay, Yurub inaan u wadahay. Haddii ani meeshaas aan ku soo dhinto, xaaskayga dhow in la wadeetaa Yurub in la geeyo.
Maalmaas annagaa kuu geynayna.
Yaa la raacino, keligeed leha iska baxda, maxaa dad loogu daraa? Kaas ani waaba ogaayba inuu igu baashaalayo. Hadda saac intuu ka maqan yahay waa kan. Anas rabaa ina sigaadi, laakiin ma oga aniga IT-ga IT inaan ka takhasusay. Haddaa lagu soo saaraa, intee joogtaa adiga dha? Yes, waa lagu hayaa abu. An haddii iga badbaadaysa, haddii kale haddaa la kala ogaana spider maa laha meeshii joogteeda iskuuga imaana. Waa kuu soo socda abu, ha isugi waaynin intaan ka bilaabahaas jibile raaca. Hallo. Bentar. Waraa hoy Abu Bentar.
Saacad ayaad halkan ii dhigtay, qalabna waad ku xirtay. Saacaddaas waxaad ugu talagashay meeshaan joogo inaad ogaato. Okay, beelaa tahay, laakiin saacad Baarliin laga keenay ayaad waxaad igu samaysay simikaan inta ii gelisay ayaad aniga igu dabaraacaysay.
Taa shaqadiimo maxaa?
Waxay ila tahay shaqadeeda inaad si fiican u taqaano.
Kaale aad meeshaadna igu yeeraysaa shaqo, haddana kabacdi adaa i cabsiyeysaa miya? Maya, aan shaqadaa mariiq.
Waa Samiir Xasan iyo reerkiisa. Ninkan aad u jeedid waxay khatar ku yihiin bamka. Waa dadkii magaalada Bombay qaraxa ka fuliyey. Waxaan rabaa marka warbixintooda inaan helo si ugu dhaqso.
Macquul maaha, midaan aaminayna ma ahaan ku ani ma igu soconaysa warkaasiga dhaaf.
Mudane, aniga inta karaankaygaa dadkan baaritaan waan ku ilaa iyo haddana warbixin kama aanan helin.
Aad dadaashid muxuma, laakiin qof warbixin ku siinaya ma jirto. Warbixinta adiga inaa raastidaa loo baahan yahay.
Adiga ka soo saarata.
Thank you. Salaamno. Ee salaamno aan ku dhahay. Macluumaad maxaa mid igu soconaysa maaha. Macluumaad waa loo baahan yahay. Dad badanaa dhinteen, waxay ku dhinteena loo baahan yahay yaa.
Aniga arrintaas waxba kama ogi walaal, keliya wuxuu sameeyey dho ayaan samey jiray, wax kale aniga weligii ma aanan samaynin. Iyo aamin waan ku baryaa, amarka walaalkay oo keliya ayaan ku shaqay jiray, amar kale ma aanan qaadan.
Amarka walaalka haddaba ku shaqey, anna wax walba ii sheeg. Fiiri bal axaan marya saaca kiyaalahan haddii wacdaan kusii kasoo qaad weynaysaa ku jirtaa saacadan hadda ma arkaysaa, ii sheeg. Hay, wax ma soo xasuusatay?
Baakir, maxaa dhacay?
Mudane,
Isdeji, tartiib.
Mudane, waa ku barya, waa ku barya, idil, idil, idil. Kawgasi walaalkay waxyaabahan dartiisa sul sameynaya caawa in nolosheena halis oo geliya aniga maanan u malaynayn. Idil, waa ku barya, aniga waxba hay fiirsan, idil. Mudan, waa ku barya, hal codsiyaa wata, codkaasoo keliya ii samey ha.
Codsi maadhaga hay, codsi noocee waa? Ii sheeg.
Hal mar anigoo nabad qabo dalkayga dib dib iigu celi, waa ku barya. Kadib waxaad doonta igu samey.
Dalkayga waa dhaga.
Ha, dalkayga la dib iigu celi hal mar.
Dalkaaga dadkiisa markii daangeysanaysa dadkaaga maheno, dalkaagana maheno.
Mudan, waa ku barya, dalkaygana inaan ku dhintaan raba, inta mar raba inaan ku dhinto, waa ku barya, codsigayga ii aqbal, dalkayga i geey.
Naga dhaaf dhiaq wax macluumaad ilaa iyo hadda.
Waxaan kaaga mahadcelinayaa, Spider, warbixinta cusub aad nagu soo kordhisay.
Waxaas caadi waa, naga dhaaf. Laakiin muhiimad waxaa waddankood in loo celiya, xagga lee lagu dilo, xaggaan geeheynaya.
Waddanka hala geeya afkaad ka tiri ee ma fududa ayaan ku dhihi lahaa. Shafiiqi ciidankiisa ayaa sidii ay waalan oo kale u raadinayaan. In waddanka dib loogu celiyana khatar aad iyo aad u weyn ayay leedahay, ogow.
Bis bis, adi aan ku arkaa ilaa yahay khatar le ka sheekeynaysaa gabadhaan maga qabato khatartan ee naga dawad. Maxaa meeshaan ka imaad? Aniga waa kasaa waana.
Spider, ukaadi, danaheena kama shaqaynaysid, midaas la soco. Labadeenaba waxaan u helannahay danta waddanka.
Kaal, annaka maxaa ula jeedaa adiga? Micnahaaga haddaan fahmay, kuwaan artaamo inaan raac Hindiya aan geey.
May, habka ay ku bixi lahaayeen ayaana laga rabaa inaan diyaarano, haddii ay baasaboor ahaan lahayd iyo haddii ay tikidh ahaan lahayd iyo haddii warqadaha bixitaanka intaba adiga ayaa diyaarinaya.
Waa ku ogaay adiga xaasinimadaada hawshaan saan culus inaa ii dhiibaysa anigoo meel fog jooga. Hadda waa kan dalkaanaan jooga, hoola ii dhiibaysaa. Ma awoodi hawshaan, mana qabanayo.
Spider, waan ku baryaa. Spider, haddii aad garabna siiso hawshan waan ku guulaysanaynaa.
Mar hore saan maxay iga codsamaysa? Ani saa haddii wax laiga codsado diyaara ahay, horle wax walba ka qabanaya ku dhahay. Micnahayga maya, ani waxaan ka wadaa xaaskayga aan rabo Yurub inaan u wadano, laakiin saaxiibkay Benter ha iga codsado, waa u sameynaa. Kaala, adi maxaa u qoslaysaa? Ii sheeg, iga codsano.
Banter.
Nasiibkaa ku wacan.
Midee waryaa.
Maxaa dhacay? Wax walba soo sidoodii maaha.
In dadkan dib inaan Intii ugu celino waa muhiim. Magacyadoodana haddii aan bedeli lahayn, runtii jaanjar ayaanan joogin. Meelaan wax ka bilaaban garanayn.
Adiga waxbaa ka walwalin. Waxaa jirta gabaran saaxiibana eerboorka ayay ka shaqaysaa, magaceedana waa Shahiid. Wax walba ayada ayaa kuu fududaynaysa, anigaana la hadlayo. Waxyar u kaadi.
शुक्रिया शाहिदा।
Waad mahadsantahay saaxiib. Baasaboorradooda oo keliya diyaar, wixii dhimanna saaxiibadeyda ayaa dhammaystiraysa, anigaana la hadlaya, ka cabsan.
Ziya, waa mahadsan tahay.
Banter. Waad mahadsan tahay. Intaa noolaa aabbahay oo keliya ayaan wax ka codsan jira, laakiin waa markii ugu horreysay aan qof kale wax ka codsanayo, weliba waddankayga dartiis. Maadaama wehelaadii noqotay, cidladana aad ii oggolaan weysay, waan kaaga mahad celinayaa. Mahadsanid.
Maxaa halkan lagu hayaa?
Bistoolaa ku shaqaysaa wariyaa, anagana maskaxdaan ka shaqaynayaa, fikirka anaga qasin hoolaan haynaa.
War aniga waqti inaan hayn waa la socota.
War waqtigaaga ma kasaaye, hawshaa qof kale u dhiibana, musuq maasuqan oo dhiibaysaa, kabacdi tomay lama waraa gadaashaa ka keenaysaa hawshaa. Haddii qabshays qabsa, haddii kale dhaaf.
Dadkan aan indiga u celino waan ku qasbannahay, haddii kale wax dhacay ma ogtahay?
Maxaa dhacay sheeg?
Waxaan ula jeedaa dadkani haddii aan dib meeshooda ugu celin, qaraxaas ma istaajin karno. Sida ay rabeen ayuu u dhici doonaa. Markaasna badbaadada gacanteena waa ay ka baxaysaa.
Taliya.
Bantar soo hadal.
Samiir reerkiisa hadda ayay Delhi u laabanayaan.
Very fantastic.
Balse Ammaan Xasan tallaabadiisa ilaa iyo hadda ma aragnin, taliya.
And so sorry. In aad baan uga xumahay Bantar, dhegeyso. In aniga mid baan rabaa inaan kuu sheegay. Annaga video ayaa naloo soo diray. Videogaasna waxaa noola ku hanjabay in Kalkataa la qarxin doono berri. Wasiiraddana waxay ugu hanjabtay inay ninka Yacquub leedahay sii daynaysa haddaan dadkaas la keenin. Bal wax qaba adigu.
Taliya, hawalwalin. Bantar ayaa kuu maqan.
Waan ogahay, waana kugu kalsoonahay.
Taliya, waa mahadsantahay.
Taliya, ciidamadan tirada badan halkan maxay ka samaynayaan?
Dad baasboorka ku dhoofi raba ayaa loo soo sheegay, sidaas darteed ayayna airboortka u yimideen, wax kale ma jiraan. Wixii Hindiya u socdaa baaritaan lagu hayaa oo keliya.
Runtaa miya? Waa diyaaraday.
Runtaa miya? Waad ku mahadsantaha macluumaadkaad siisay.
Wax walba caadi maahan.
Shafiiq walaalkiis oo ciidan wata ayaa eerboorka imaada, mana ilaahan. Meesha si fudud inay dad uga bixi karaan, way adagtahay xaaladda.
Ani waa ogahay sheekada inay dhicis. Adi kaale wax khayr qaba dhamam keentid barnaamijyadaada bad lagu baaba'ay lawa. Kaale annaga maba noo naxaysmiya, maskax isticmaalaya. Kaale adiga maxaa kaa qaldaya? Annaga noo naxno.
Spider Ramos waa ku baryaa.
Hay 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 hay.
Ziya, diyaaradda Aldera ka baxaysa Delhi aadaysa goormay baxaysaa?
Ugu yaraan 2 saac kadib lee waay.
Waqtiga aad buu noogu yaryahay runtii. Shahiida ayaad la hadlaysaa, waxaadna dhahaysaa baasaboorada idil waa inaad beddeshaa, nambarkooda beddel, magacyada beddel, xitaa waddanka ay aadayaan waa in la beddelaa si aan loo fahmin. Markaas wax walba way noo hagaagayaan. Okay?
Ma xuma, waan gartay. Waa ilaalada safaaradda.
Isbaarada meeshan micindaro uma aysan dhigin. Samiir ehelkiisa ayay halkan ka raadinayaan, wax kale ma jiraan. Waan ogahay.
अच्छा जिया।
Ziya, waddo kale eelboorka laga soo galo oo aan tan ahayn ma jirtaa haddii aan ka soo galin?
Maya, waddo kale ma jirto.
Waddo ma jirto maa tiri? Anigaa waddo raadinaya. Gaarigii banay.
Arwaa ku tawaga tartiib, xaaskayga dhow yaa Yurub wadaa Yurub.
Spider ma nabad qabta?
Oo. Hoo biyahan cab.
Gacmaha lagu cabaya biyaha.
Waxaan kugu hambalaynayaa hawsha aad qabatay. Mar dhowna Delhi ayaad aadaysaa.
Ana Delhi haddii geleed horta adigoo kuu mahadcelin lahay, laakiin weli meesheeda len jooga.
Aniga Delhi kuma geynayo, mana ku kulmi doono. Laakiin Samiir iyo familkiisa ayaad Delhi geynaysaa, weliba iyagoo nabad qaba.
Ana aqliga dhan adi ma shaqeynaya mo anarta hadhow in liidilo kabacdi hawada liidiro.
Dhulka safar kuma geli doontid, diyaarad ayaad raacaysaa. Diyaaraddana kolley ilaa shil inay gasho mooye wax kuma dhacayn intaad safar.
Ay, shil iyo dhimasho moogi, adiga wax kale maba taqaanid miya? May, waa ku too aniga hawshaan dhan ba iga saar, adee kuu taala, adi le hawshaada dhammays iska daba wareeg, dadkaana meesha irita gees. Aniga laakiin ma laga yaabo hawshaan adi inaan garab kugu sii. May, adee kuu taala, aniga ha iga sugin howl inaan kuu qabto hawshaan. Adi le dhamaystir, aan maxay iga soo fiirinaysa? Xaaskayga rabo Yurub inaan waday ani. Laakiin adi inta u socotaa ii sheeg.
Daarikistaan.
Ha da.
Spider, tokadan baritaankaaga aad buu u qaldanaa. Macluumaadka aa keentan laguma guulaysan, laakiin shahiidda ayaa macluumaad noo soo gudbisay. Daarikistaan inaan aadana waan ku khasbanahay, sababtoo ah warbixin ayaa meeshaas ka helay. 24 sac gudahooda ammaan ayaa meeshaas tagay, shir ayuuna ku qabanaya. Haddii aanan gacanta ku soo dhigin, waxaad ogaataa Indiya qarxyo fara badan inay ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa si fiican inaad ii fahantay.
Bentero, u dhegeyso. Run ahaantii shaqadeennu waa hal, laakiin laba qaab ayaan u kala qabannaa. Muhiimaddeennana waa hal hadaf oo keliya, waana waddankeenna. Maanta erayadan aan waddankeenna u dhahno intuu qalbigeenna shaqaynayo.
Indiya way jiraysaa.
Dhibic dhiiga intuu jirkeenna ku jiro.
Indiya way jiraysaa.
Inta aan neefsanayno.
Indiya way jiraysaa. All the best. Is ilaali.
Adigana sidoo kale.
Ilaahay ku nabad yeelo.
Baatar, baasaboorada waa diyaar dhammaantood.
Okay, waa mahadsan tahay.
Joojiya muusika, ha layga joojiyo. Maxaa dhacay? Hadalkayga ma maqlaysid miyaana? Ii sheeg. Cayaar ayaan ku dhaha, aniga ayaa ku hortaaga. Haddii aadan ciyaarin, ogow wax lacaga oo lagu siiyaa habeeraatee ma jirto. Ha ha, saas mayno. Ciyaar ayaan ku dhahay. Wuu dhammaaday imtixaankiina, sidan ayuu ku dhammaaday. Dadkii la doortayna isla cawada ayaa la kaxaynayaa, cid kalena ma kaxaynayso, aniga ayaa kaxaynaya. Waxba ha ka baqin, iska baxay. Socde, maxaad sugaysaan? Iska baxaya, hadalkayga maqlaysin. War saanoo dhan maxaad aniga iigu taagan tihiin? Idinkama idiin baana, labadan oo keliya ayaan u baahnaa. Ii firaaqeeya, yalla xarakum. Ku salaama taliya.
Gabadhan Ziya Allah.
Fiidnimo wanaagsan.
Ziya, ninkani wuxuu ka tirsan yahay dembi baaristeena, waa ninka ugu halista badan.
Marwan, aniga shaqadan marka hore ma aanan rabin, laakiin ninkan ayaa qoorta ii geliyay. Waxaan jeclaa inaan daasir Bombay ka ciyaaro, weliba ninka ugu khatarsan inaan noqdo ayaan jeclahay, laakiin ninkaanaan nolosheeda bedelay.
Ka gudub yaaqay, xog miyaa haysaa Jumjum?
Maalmahan meelahan ayaan soo indhindheen, laakiin wax xog aniga ma aanan helin. Isbuuci hadda lasoo dhaafana xoogaa dhaqdhaqaaq ayaa jira. Ninka Cumaan ahay ayaa nin kale u yimid, laakiin wax ay ka wada hadlayaan lama og. Sheekadana meeshaas ayay maraysaa.
Qofka cusub warbixin ma ka heshay?
Hawaan ka haya. Musbaax xaq Allah.
Yes, waa kana Amaan Xasankan.
Amaan ah.
Baatir, tallaabadan xigta maxay noqonaysaa?
Tallaabada waxay noqonaysaa meesha inaan aadnano.
Macquul ma noqonayso meeshaas qof aan ka shaqayn ma geli karto, mana loo ogola.
Jumjum, waxaa tahay dembi baaraha ugu fiican ee Raw ka tirsan. Ha? Waxaana lagaa rabaa sababtii meesha lagu gali lahaa inaad adiga
Yoji, soo dege. Ciyaar khataraa layska rabaa maanta. Waxaa la rabaa meeshaan inaad wacdaro ka dhigtiin. Mana raba aniga in laygu daayo. Dhaqsada, yalla xarakum, soo socda. Maxaa sugaysaan? Yaa dhiman? War yaa iga maqnay? Ayda aawaya? Yalla nakeena marka waa soo galna meesha. Soo socda.
Meeshaan wax mayaa kaaga bax, Baatir?
Horta waxaa isweydiin mudan ammaankan qofka uu la kulma ayuu yahay. Kolley meeshan far ayaa ku gudan sidaan dareemayo.
Amaan maad ka sheegsana? Ii sheeg.
Horta fiiri, meeshan far ayaa ku gudan. Kooxdan waxaa u talin jiray Yacquub, xabsi ayuuna ku jiraa. Balse ammaan qof ayuu la kulmayaa. Waxaan dareemayaa qofka uu la kulmaayo qof kasii khatarsan inuu yahay, ciyaartanna yaqaana. Haddii uu shakigayga sax noqda, ammaan keliya gacanta kuma dhigaynay, malaay kaloo weyn ayaa dabintay inuu soo galay. Qorsheenan wuxuu noqonaa midaan dhiciso. Wait a minute.
Yaa Bantar, soo hadal.
Taliya, ma ogolaanaysaa shay inaad iibiso, shay kalena aad ku soo iibsato?
Waxay ku xiran tahay shayga adiga aad sheegaysa qiimihiisa intuu leegyahay.
Taliya, shayga aan ku hayo waa shay qiimo badan. Anaga markii hore malaay ayaan raadinin, haddana yaxaas ayaan gacanta ku dhigay.
Iyo xaas haddii aad gacanta ku hayso, wasiiraddan aniga madaxa iga cuntaan la hadlaya. Waxaan leeyahay Yacquub ha naga sii daynin. Haddii hawsha fashil ay ku dhammaato, adiguna jagadaada weynaysa, anigana dalacsiinteeda waa weynaya, ogow.
Taliya, walwalka meel iska dhig. Marka hore hal jibis oo keliya ayaan raadinayn. Hadda waxaan rabaa godka jibisada inaan galay, iyagoo dhanba gacanta aan ku soo dhigo. Anigoo gacanta ku haya ayaan Indiya dib ugu soo laabanaya.
Assalaamu calaykum, saydi.
Wacalaykum assalaam.
Aniga iyo ciidamadaydu waxaa rabaa Karkataa inaan soo qarxino. Adiga ayaa markaas sugaynaa.
Nin walaalkiis dili waaye miyaad inta baxo aniga Karkataa ii soo qarxinaayo? Hooyadaa, adiga walaalkaa iyo kii kaa yar ay tuu qaboo dumaashadaa ahayd way nool yihiin, naftana waa ay ku jirtaa. Xukuumadda Indiya ayaana hadda gacanta ku haysa. Xogtayna iyo qorshahaynina gacanta ayaa lagu dhigay, saasaabay fashil ku noqonnay.
Hadalkan malayacniga iga daa, saydi. Annaga xogteennana cid ogaa karta haba yaraatee ma jirto, fashalna ma naqanayno. Waa ku baryaa, xanaaq iska daa. Gacantayda bidix, gacantayda midig maba aamintaba, heerkaas ayaa maraya.
Xukuumadda Indiya digniintii ugu dambaysay ayaan idin siinayaa, ogaada. 72dii saacad aa idiin qabtay 48 waa ka isticmaasheen, ogaada. Saacadda markay tahay beritoole 2 saac, haddii walaalkay Yacquub aad soo day weysaan, helikabtarkoo ku soo bixi lahayna haddii aad u soo diyaari weysaan, Ilaah baan ku dhaartay, Karkataa intaysa qorraxda dhicin qarax ee weligood arkin ayaan u soo diyaarinayaa, waanu ku daynaa.
6da subaxnimo waa inaad diyaarsan Yacquub sii deyntiisa.
Wasiir, waa ku sidaad waqtina si waan ku baryaynaaye.
War heedha, dhibkii haysta maa fahantidna. Raggaas haddii ay qarax ay geystaan, mala socotaa aniga dhibaatada aan la kulmaayo mas'uuliyadday saaran. Ninka waa inaan fasaxnaa. Amarka hala qaato, Yacquub sii deyntiisana hala diyaariyo.
Rupasi Rupasi সে মরি মরি ঝলনে বলনে কি জাদু করি। রূপসী রূপসী সে মরি মরি ঝলনে বলনে কি জাদু করি। মায়াবী মেহফিল সচলনা মারহাবা দিল মারহাবা দিলদার বেওফা মারহাবা। কিছু জানি না।
Qabo Ziya. Ziya, rid xabadda.
Ma aqaan aniga.
Ziya, maxaad la taagan tahay? Rid xabadda.
War ma ridi kara ayaan ku dhahay.
Ziya, tooga, waa ku baryaa. Ziya, dhaqso.
Hadhagdhagaakin, keen bistooladda ku tukaa. Taliya, beri subaxda ayaad xuduudka gudbaysaa. Waxyaabihii ay dirstoo dhan halkan ayaan kuugu soo aruuriyey, laakiin haddii dhibaata ay dhacdo ka waran? Inaad dhibaata dhacdaa xoogaa in
Dhib walba xal ayuu leeyahay. Isdeji marka.
Okay.
Panthers waa soo hadli kartaa.
Tali, xuduudda ayaanu soconaa. Amaan Xasanna waa ila jira hadda.
Ammaan keligiisa?
Maya tali, qof kalena waan wadnaa. Qof kale ma ahan, waa ku-xigeenka xisbigaas, waxaana lagu magacaaba Afdaal Fariid.
Yaa waa Ma dhici karto.
Waa runtii.
Haddii ninkaas aad keentay, sumcadda sirdoonka Indiya kor ayay u kacaysaa. Ninkaas waxaan kaa rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan meeshan aad ku keento adoo gacanta ku wada. Sheeko kalaan ku hayaa oo khatara. Ninka Yacquuba 8 subaxnimaa la sii deynayaa, adigana 8 subaxnimo ka hor waa inaad keentaa. Wax kasta ha kugu qaadato. Your time starts now.
Waaya tali. Iga qaba alaabtan, qabo.
Okay.
Telefonkaaga keen adigana. Labadooda baabi'i.
Waaya taliya.
Intan Taarikistaan tageen inaan la soo dabagalo ma rabno anaga. Jumuhu, aad baad u mahadsantahay.
Waajibkii saarnaa oo keliya ayaan ku taliya.
Okay.
Adiga ayaa Mahadsantahay.
Is ilaali. Bye.
Saragta dambe. Bye bye, adiga mid soo mara.
Tali, kaamirooyinka diyaar waay.
Xuduudda muu dirtay?
Ha tali.
Wax walboo dhan waxaan kaa rabaa inay xuduudiga adkaysa. Ma rabo dadkaas xuduudda inay dhaafaan. Or soco, shaqadaada qabso.
Waaya tali, amarkaaga.
Soo dega, soo dega oo dhammaantiin degaa idin dhahay. Qaad.
Panther xaggee ku sugan tahay?
Gaariga inaan barnaan rabnaa.
Gaariga badeeca oo keliya ayaa saaran.
Waxaas iska daaya, gadaal furo.
Wax saas weyn Naga daano.
Amarka qaado. Xoog ma kugu wada mase way hor socon?
Soo dhac.
Soco. Waryaada kaal dhaqsaa la baaro.
Waaya tali, waaya.
Taliya, wax waan ka soo weyna annaga. Meeshaana wax ma ku jiro, eber waay.
Ah, waa mahadsantihiin, socda.
Mudan.
Istaag guryaha. Kaal adiga baarg hoos.
Tali, qashinkii waa waxba kuma jiro.
Okay, waa mahadsan tahay. Socda idinkana.
Naken.
Aan ku maqlaa.
Taliya, Beter way qof kula hadlaya. Aaladda waan isticmaalnay, saliiddana saafi ayaan ka dhignay taliya. Mar dhowna saliidda xaggaaga ay imaanaysaa.
Bravo ayaa tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, Panther, waa arrintan sideed soo dhamaysay?
Taliya, anagoo socono bar control ayaan ku dhacnay. Bartana zaa'id ayaa laisku baaraya, weliba basaska waa laiska dejinaya, alaabtana hal hal ayaa loo fatishay. Ugu dambeyn waan fikiri, qorshaan soo dejiyey. Oday bas yar dareebalka oo Raxiim la dhaho ayaan arkay, isaga ayaan wax walba fahamsiiyey, garabna waan ka dalbaday. Odaygiina arrinta markuu ila fahmay kadib, Ammaan Xasan iyo ninkii kaleba isaga ayaa ii waday. Sidii aan xuduudda ku gudbay, Indiyan dib ugu soo laabtay. Adeer, mahadsanid.
Maxaa igu mahad celiyeysaa? Xaajada waddankeega lee guti, taasna waa ku faraxsanahay.
Filimkan waxaa loogu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.